Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha la soo dhowaado dhammaan asxaabta. Maalinba mashruuc baa jiroon ka hadlaynaa. Waxaa jiray mashruuc lasoo bandhigay maanta oo ah dadka 100-ka qof. Soo dhawaado, soo dhawaado dhammaan. Raala soo dhawaado, soo dhawaado. Waxaan ka hadlaynaa maanta heeshii waxba inooma shidin. Dadku inta badan heesta uma wanaagsana. Ilaahay ummadda islaamka iyo ummadda adduunka iyo ummadda Soomaalida dhan dhibaatada ka dulqaado. Soo dhawaado, hala soo dhawaado dhammaan, hala soo dhawaado. Gaadhsiiya barnaamijkan kuwa soo qaaday waraaqaha ee soo xariiqay, sawirro kusoo dejiyeen hadba qofka iyagu jeclaysteen, ayadood moodo in markii yidhahdo dadka Soomaaliyeed dadka ugu taariikhda dheeraa baa la yidhi, oo markaas ugu hadalhaynta badnaa ayay soo qaateen, iyagoon kuwa aan la hadal hayninna soo qaaday, kuwo badanna ka soo tegay. Markii la yidhaahdo saddex qaybood waxaa loo kala qaaday: qaybta siyaasadda, qaybta hadday noqoto ciidanka, hadday noqoto qaybta ganacsiga, sidaasaa loo kala qaaday. Xilligii horta ganacsiga markii la yidhahdo waxaa laga soo bilaabay burburkii wixii 2000 ka dambeeyey, oo ah wixii 2000 ka dambeeyey. Haa, waxaa lagu horreeya ninka ganacsadaha meesha ka muuqda, Axmed Nuur Jimcaale. Maasha Allah, Allaha dhowraan leenahay. Laakiin Axmed Nuur Jimcaale shalay buu ahaa, waa kadib 90-kii kadib ama 2000 kadib, shirkaddii Barakaad markay soo baxday burburkii. Laakiin waxaa jiray dad taajiriin ahaayoo ka horreeyay dowladnimada xataa, oo ilaa xilligaasoo kale taariikhda lahaa, oo Ilaahay kuu ronaaye dhulka maanta haddii la dhaho magaalada gobollada intaan la gaadhin, magaalada Muqdisho dhismaha ku yaalla kala barh lahaa baa jira. Waxaa kow ka ah ninka la yidhaahdo Jirdo Xuseen baa ka mid ah. Waxaa kaloo jira ninka la yidhaahdo Bashiir Yarow oo isaguna magaalada Muqdisho guryaheeda badh leh. Waxaa jiray rag la yidhaahdo hebel Uunlaaye oo asna la yidhaahdo oo Kismaayo dhulka wax ku lahaa. Raggaasoo dhan lama sheegin. Markii la yidhaahdo kuwa maanta nool ee jooga, markii la yidhahdo ganacsada Soomaalida, markii la yidhaahdo dowlad dhulka galbeedka ama Etoobiya oo dhan isku wada dar, waxaa laga soo qaatay wax saameyn ku leh Axmed Shide oo ah guddoomiyaha xisbiga Soomaalida ahna wasiirka maaliyadda Etoobiya, iyo ninka la yidhaahdo Mustafa Cagjar oo shalay yimid. Dadka wax qoraya, bal dadka wax qoraya ee Mustafa Cagjar usoo qaatay inuu yahay nin Soomaalidu hadal hayso, dee waayo may waala yihiin? Yaa hadal haya Mustafa Cagjar? Mustafa Cagjar wuxuu guddoomiye ka yahay meesha gobolka Soomaalida ayuu guddoomiye ka yahay oo loo soo magacaabay. Haye, okay, aan usoo noqon nimanka taajiriinta Soomaalida. Markii yidhahdo galbeedka Etoobiya, waxaa jira nin la yidhaahdo Xoogsade oo Isaaqoo Habar Awala. Waa ninka ugu hanti badan waddanka Etoobiya ay ku nooshahay 110-ka milyan. Etoobiya tir ahaan waa 110 milyan dadka ku nool. Macal ummadda waddanka u dhalatay Etoobiya, hal nin oo Sacuudiyaan yidhahda Alcamuudi ayaa u lacag badan. Ninka ku xiga ee lambar tuuga ku jira waa nin Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Xoogsade. Waan kaa qaad Maxamedow. Hadda iska dhaaf Alcamuudi, waa nin Caraba, waddan kooban dhalin wuu ka tegaya, laakiin lambar one ninka madow ee dhulka ugu taajirsan waa nin Soomaaliyeed. Waa ninka dekadda Jabuuti ee u shaqaysa gebigiisaba. Magaalada Jabuuti markaad joogto ilaa iyo Diridhabe, baabuurta way ku jirayaan saamtareelada, sida qashinkii bay qulqulayaan. 2008-dii baabuurtiisi waxay gaadhayeen 600, 6000 iyo intaas oo saamtaree oo bahlada jiida ah oo qaada raashinka dekadda Jabuuti. Ninka u furanta waa asaga, waa Xoogsade. Waxaa jira nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Boore oo ah reer Jabuuti, asaguna taajira. Waa ninka dacwaddii yarayd waa dhaweytu Jamhuuriyadda Jabuuti la galay, markii dacwad lagu soo oogay 200 oo bilyan baa kaga luntoo dollar. Hadda eg, dacwaddii waxaa kaga luntay 200 oo milyan oo dollar baa kaga luntay Cabdiraxmaan Boore, ninka yidhahdo reer Jabuuti ee ganacsadaha weeye. Halkaa laguma sheegin.
Hadda eeg, 100-ka qof ee lasoo bandhigay laguma sheegin labadaa ninee nool, iska daa kuwa dhintay. Haye, kuwa kale taajiriinta maanta joogana waxaa weeye ninka la yidhaahdo Dahabshiil. Way sheegeen, waayo Dahabshiil qayb ayaga ka mid oo irsaaqaa waxbay ka cunaan, laakiin kaan irsaaqin ma sheegayaan. De kaan irsaaqin ma sheegayaan, waayo lacagta loo goosanaya hadday Dahabshiil sheegi waayaan. Dhalinyarada barnaamijkan soo gudbisay lacagta laga goosanaya, Dahabshiil baa lacagta ka goosanaya hadday sheegi waayaan. Okay, waxaan usoo noqonaa intan kale ee gudaha ku jirta. Indho Deero, ninka laad Indho Deero, magaalada gobol Somaliland qaybta bari o dhan asagaa haysta. Qaybta bari markii runta laga hadlo asagaa haysta, ilaa iyo Garawada, Garowe ilaa iyo inta kasoo rogmato, inta Berbere u dhaxaysa, dee raashinka laga cunay irsaaqada taalla isagunbaa keena. Ilaa haddaa lasmeyn dhatiraya mogta, runtaa laisku sheegaya. Waxaa jira nin yidhaahda Omar. Hadda eega taariikhdan Omar. Omar waa ninka keligii u bareeray inuu gobollo dhan oo abaare ka dhacaan caawiyo. Hadda eeg, gobollada bari oo dhan ee Somaliland barigeeda oo dhan ay abaare ka jiraan keligii baa wallahi caawiyey. Taariikhda ku jirta YouTube-kaad ka helaysaa. Asagoo intaas oo saamtareel oo raashin intuu u raray oo yidhi bil iyo ka badanba intay cun lahayn anaa bixinayo, Omar buu ahaa. Wuu joogaa, waa reer Hargeysa, asagana wuu jiraa. Waxaa kaloo jira rag badan oo ganacsato ah, inkastoo dadku in garanaynin, laakiin ka dhex shaqeeya Somaliland iyo Jabuuti. Waxaa ka mid ah ninka yidhahdo Baxsane ayaa ka mid ah. Hargeysa dabaqey weyn buu ku leeyahy, waan garanayaa. Ilaa ninka meesha la yidhahdo Ibraahim Dheera jira, asuu reer Jabuutiya laakiin asalkiisa reer Somaliland ah. Kulli waa isku dad waxaan oo dhan. Dadka ganacsatada Soomaaliyeed baa jira. Haddii la yidhahdo waxaa la sheegaya ganacsato ayaa la sheegayaa. Okay, waxaa la yidhi waxaa lasoo qaadanayaa dadkii 100-kii sano, 100-kii lasoo dhaafay. Hadda eeg, waa hal 100 sano ma yara. Dadkii taariikhda ku lahaa baanu sheegaynaa bay yidhaahdeen. Koob weynoo shaahan cabaya, waayo anigii ogaadeen kasku dhaqan baan nahay, koob weyn baan cabnaa. Bismillaah. Laakiin waana laga darayay, gaaljecelkaa naga daran, geleyda kale naga daranay. Markii la yidhaahdo 100-kii sano taariikhdii baan ka sheekaynaynaa, 100-kii sano markii la yidhaahdo aan ka sheekayno taariikhdooda, waxaanu ka sheekaynaynaa ummadda nooc walbay ahayd. Waxaa jiray rag maanta taariikhdooday ku qoran yihiin waddanka meel kastoo magac loogu daray oon haddana la sheegaynin. Waxaa ka mid ah aabbihii aqoonta Soomaaliyeed, Maxamuud Axmed Cali. Waa 100-kii sano gudaheed, ma ahayn dee waagii 800 sano ma ahayn, waa 100-kan sagaa 100-kii lasoo dhaafay ayuu ka mid ahaa, laguma xusin meesha. Waxaa jiray markii laga soo qaadayo, waxaa la sheegay rag xildhibaano Kenya ka iyo meelaha xildhibaano ka iyo nin taliya ciidan ahaa iyo waxaasay meesha la yimaadeen. Waxaa kaloo jiray ninkii Soomaali isagoo 20 jira jaamacad ka qalin jebiyey. Ma garanaysaan idinku? Asagoo 25 jira ayuu jaamacad ka soo qalin jebiyey. Waana ninkii dhaqaalaha Soomaalida waagii dowladdii Somali Republic jirtay ummadda Soomaaliyeed wada lahayd ninkii dhaqaalaha u dejiyey buu ahaa, oo ahaa wasiirkii maaliyadda xilligaas, kuna saxiixan shilinka Soomaaliga. Hadda eeg, lacag Soomaaligii xilligaa la isticmaalay ninka ku saxiixan weeye. Haddana ahaa ninka ugu taariikhda dheer hadday noqoto halgan iyo siyaasad, haddana noqday madaxweynihii Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Siiraanyo. Dadku hadalka waa iska yidhahdaan, laakiin ma hubsadaan. Nin maanta Soomaali ka aqoon badan Siiraanyo dee ma jiro. Siiraanyo nin ka aqoon badan kuwan hadda wax soo dhigay, macnaha waxay u quuri waayeen, macnaha madaxweyne Somaliland buu noqdo, maaragtay, qayb macaarada weeyo, ha soo qaadanina, macnaha Xamar dowladda Soomaaliya ka baqayaan. War ha ka cabsanin, qofka wuxuu yahay sheeg, qofka wuxuu yahay sheeg. Saraakiishii xataa waddanka hadday rabaan wax u taraan ama ha qarribaan, waa la sheegi karaa taariikhdooda. Caydiid yaa ka saamayn badnaa? Lama sheegin. Jenaraal Caydiid oo Maraykan la dagaalamay oo Maraykan raadinayo oo madaxiisa u dhimatay dhowr 500,000 oo Soomaaliyeed lama sheegin.
Marka maxay noo sheegayaan dadka maanta dhahaya Soomaali baa waxbaa 100kii sano dadka ugu taariikhda badnaa soo bandhignay? Haye, sayidkii baa la sheegay, sayidkii ayaa la sheegay. Haye, Axmed Godane oo diyaarado Maraykana lagu dilay lama sheegin. Maxay isdhaamaan labadu? Waxay ahayn laba nin oo lala dagaalamay ahaayeen, laba nin oo wadaaddo ah oo lala dagaalamayo ayay ahaayeen. Haye, sayidkii waa la yidhi, waa la sheegay, waayo xilli dadku Soomaalida markay halgan u baahnaayeen buu sayidku kusoo beegmay. Kanna wuxuu kusoo beegmay xilli aan halgan loo baahnayn, laakiin waa fikir ahaan waxay ku dhaqmeen waa same shit wey, in dadka xoolahooda la boobo, in dadka la laayo, in maarata hab diiniyana loo sheego. Waa waxay ka midaysnaayeen, waxay ku kala duwanaayeen ma jirin. Markii la yidhaahdo sayidka iyo ninka la yidhahdo ina Godin, waxba ma kala duwanayn. Waxaan usoo noqonayaa haddii la yidhahdo fanaaniinta Soomaaliyeed ama raggii siyaasiyiinta ahaa, tusaale ahaan markii laga soo tago guddoomiyaashii, raggii wasiirada ahaa xataa weligoodaan dhicin, waxaa ka mid ahaa ninka yidhaahdo Cabdi Warsame Isaaq. Wuxuu ka mid ahaa 25-ka nin ee afgembiga ka dambeysay ayuu ku jiray Cabdi Warsame Isaaq. Wuxuuna ahaa wasiirka aan weligii dhicin. 21-ka sano Siyaad Barre meesha joogay wasiir buu ahaa. Sanadka u dambeeyuu ka baxo mucaarad noqday mooyaane, intaa weligii xilka wuu hayay. Soomaaliya o dhan baa taqaana. Waxaa ka mid ah xataa rag badan oo Soomaaliyeed, sida in Cumar Jees oo kale ayaa ka mid ah, Axmed Cumar Jees. Rag anugu qabiil kuma xulanayna dadka, laakiin way jireen dad Soomaaliyeed oo waxtar leh way jireen. Markii la yidhaahdo kuwan maanta nool, Cabdi Xaashi Cabdullaahi markii la yidhahdo guddoomiyaha aqalka sare, waa nin Soomaaliyeed oo ku dhashay xagga magaalada Harar, wax kusoo barto, reer Somaliland ah. Waa nin Soomaaliyeed, waa ninka wadaniyadda ay ka dhab tahay wey. Ninka wadaniyadda ay ka dhabtay waa halka uu fadhiyo ee dadkiisii reerkiisiba uga soo tegay wadaniyad Soomaaliyeed ee kasoo cararay dhulkiis kasoo haajiray. Laguma qorayo taariikhda, lama qorayo. Markii la yidhaahdo Soomaalidii ugu saameyn badan, maalintaas soo aqliyaysay ilaa maanta Faysal Cali Waraabe baan maqlayay. Maalintaas soo aqliyaystay iyo maanta madaxayga ciraa soo geli rabto. Intaa Faysal Cali Waraabe waan maqlayay. Haye, saameyn ma laha mi asagu? Bal Faysal Cali Waraabe imise madaxweyne oo koonfur laga sheegay buu kaga takhalusayba intuu soo taagnaa ay rawaxeen. Haye, Cabdiqaasim wuu ka horreeyey Faysal Cali Waraabe. Cabdiqaasim buu ka horreeyey, Cabdullaahi buu ka horreeyey, wuxuu kasii horreeyey meesha la yihahdo Ilaahay kuu ronaayeen Sheekh Shariif, gebigooda kan maanta Xasan Sheekh, Farmaajo, waxaasoo dhan wuu kasii horreeyey ninka la yihahdo Faysal Cali Waraabe. Haye, ilaa maalintii xilka joogay ilaa ka hor wuu joogay. Waa ninkaa xisbiga watay, Ilaahay kuu ololeynayay, Ilaahay kuu mashruuciisa watay ee saamaynta lahaa wey. Oo guddoomiyaha xisbiga waa weligiiba kuma jiro meesha, kuma jiro. Cabdiraxmaan Ciro oo ah guddoomiyaha baarlamaanka 12 sano Somaliland ka ahaa, ahna hadda guddoomiyaha xisbiga, kuma jiro. Marka waxa la isku sheegaya maxay tahay? Waxa la isku sheegaya maxay tahay taariikhda? Okay, dadkii Soomaaliyeed ee koonfurta kasoo halgamay lama sheegin. 100kii sannadood Talyaani meesha baryo ku imaan, dagaal buu ku yimid, rag buu kula dagaalamay, rag buu laayay, rag baa badda webiga lagu daadiyey, rag baa ilaa hadda waxaan ku yidhi joogaan carruurtoodii raggii laga laayay. Waxaa ka mid ah sheekh ninka la yihahdo Abikar Cabdi Gaafle oo ah nin Biyomaal ah, ninkii Talyaaniga calankiisa inuu ka taago dhulka Soomaaliyeed u dilay, nin Biyomaal u ahaa. Haye, magaalada marka nin Talyaani markuu calanka tahay, ninkii adduunka u taariikhda badnaa waddanka Talyaaniga, saraakiishiisi koonfur bay ahayd meesha dhibaatada kusoo gaadhay. Rag baa joogay waagaa dagaalamayay. Markii la yidhaahdeen ninkii xornimada ummadda Soomaalida, markii la yidhi ninkaa ilaa keentaan ka tegi mayno, nin baa naftiisa u huray inay dadka xor noqdaan. Hadda eeg, nin baa la dilay, nin caddaana la dilo xilligii gumaystaha. Ninkii gumaystihii wuu bixi waay. Waxaa ilaa ninkii la keeno ninka dilay ma baxayno. Nin kaloo Soomaaliyeed xoolodhaqataa ree Marka ah, magaalada Marka agagaarkeeda ayaa yimid. Wuxuu yidhi, nimanka maxay u bixi laayihiin? Waxaa la yidhi Nimankii nin bay doonayaan oo muxuu ahaa? Dee ninkaa nin dilay ayaa dhowr cishaa la wareegay, wuu soo noqday, way joogaan. Miyay bixin miyaa nimankii? May, way joogaan. Aniga wayu ninka dilay. Hadday ummadda Soomaaliya dhulka ku nool xornimo helayso, aniga wayuu yidhi, hay dilaan hana baxaan. Sidii bay nimankii ku tageen. Ninkii maskiinka ahaa ee naftiisa u huray ummadda islaamka ah inay xornimo hesho lama sheego, lamana raadiyo. Waa taariikhda macnaha ka jirta koonfur in inta badan dadka waxtarka la qariyo. Okay, aan u soo noqdo xagga fanaaniinta. Fanaaniinta markaan u soo noqdo, dadka ugu taariikhda dheer waxay ahaayeen boqorka codkaa joogay Maxamed Suleymaan Tubeec, boqoradda codka Xaliimo Khaliif Cumar Magool lama sheegin. Abwaaniintii Soomaaliyeed Cabdi Maxamed Amiin baa jiray, lama sheegin. Rag badanoo waxaa jira fanaaniin ah, abwaaniina, sida Mustafahan hadda joogo, Mustafa Xaaji Cilmi jooga Sweden, rag ayaa jiray. Marka taas macnaha waxay muujinaysaa taariikh xumada laga dheefo taariikhihii Soomaalida bataatam si u dhacdo. Marka haddaan taariikhda waxay tahay runta laga sheegaynin, in la iska daayaa wanaagsan. Markii lasoo qaatay nin xildhibaan Kenya ka ah, xildhibaan ah, iyo nin Ilaahay kuu ranay taliye ah, taliye ciidan soo noqday, iyo nin guddoomiye gobol ah, Ilaahay kuu ranay saas noqdo, ummadii kale ee jiritaankeeda meesha ka baxaya. Abwaaniintii Soomaaliyeed, culimadii Soomaaliyeed lama sheegin. Iska daa kuwan kale ee waxaan adduunyada ah, culimada Soomaaliyeed maa lasoo bandhigo? Culimada maa la yidhaahdo war inta sheekhaas ilaa sheekhaas 100-ka ninba culimo ahayd maa la dhaho? Maasha Allah weeye. Marka taas waxay muujinaysaa taariikh xumada mar kasta laga dheefo reer koonfurka ay dheefaan wey. Marka hadda la yidhahdo reer koonfur, markaan leeyahay dadka hadda la sheegay reer koonfur wayba ku yaryihiinba. Dadkii koonfur usoo halgamo dhanba lama sheego, lama sheego. Marka taas ee hadda nimanka soo bandhigeen, waxaan leenahay wax ka jira ma jiraan. Haddii la yidhahdo reer Soomaalida, dad baa hadda odhanayo reerkiisaa ku yar, kuma yara, wallahi waa kuwa ugu badan, oo tii yaree shalay askariyadda ahayd baaba ku jirtaba. Iska daa tii yaree shalay askariyadda gabadha ahayd baa ku jirta. Hadda eeg, tan taliyaha booliska ahayd, taliya ku-xigeenka booliska ayaaba dhex muuqataba, intaa cid kale weyn la gaadhay. Janaan dhaga badan baa ka maqan. Haye, waayo marka dadka taariikhdooda la sheegaya la xusayo. Marka waxaan idin leeyahay arrinkaas arrin anigu Soomaali cuntamaya maaha, waana arrin khaldan weeye. Cidda aaminsan ayadaa la khaldan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan la soo dhawaado dhammaan asxaabta. Maalinba mashruuc baa jiroon ka hadlaynaa. Waxaa jiray mashruuc lasoo bandhigay maanta oo ah dadka 100-ka qof. Soo dhawaado, soo dhawaado dhammaan, raala soo dhawaado, soo dhawaado. Waxaan ka hadlaynaa maanta heeshii waxba inooma shidin. Dadku inta badan heesta uma wanaagsana. Ilaahay ummadda islaamka iyo ummadda adduunka iyo ummadda Soomaalida dhan dhibaatada ka dulqaado. Soo dhawaado, hala soo dhawaado dhammaan, hala soo dhawaado. Gaadhsiiya barnaamijkan kuwa soo qaaday waraaqaha ee soo xariiqay, sawirro kusoo dhejiyeen, hadba qofka iyagu jeclaysteen, ayadood moodo in markii yidhahdo dadka Soomaaliyeed dadka ugu taariikhda dheeraaba la yidhi, oo markaas ugu hadalhaynta badnaa ayay soo qaateen, iyagoon kuwa aan la hadal hayninna soo qaaday, kuwo badanna ka soo tegay. Markii la yidhaahdo saddex qaybood waxaa loo kala qaaday: qaybta siyaasadda, qaybta hadday noqoto ciidanka, hadday noqoto qaybta ganacsiga, sidaasaa loo kala qaaday. Xilligii horta ganacsiga markii la yidhahdo, waxaa laga soo bilaabay burburkii wixii 2000 ka dambeeyey, oo ah wixii 2000 ka dambeeyey. Haa, waxaa lagu horreeya ninka ganacsadaha meesha ka muuqda, Axmed Nuur Jimcaale. Maasha Allah, Allah ha dhowraan leenahay. Laakiin Axmed Nuur Jimcaale shalay buu ahaa, waa kadib 90-kii kadib ama 2000 kadib, shirkaddii Barakaad markay soo baxday burburkii.
Laakiin waxaa jiray dad taajiriin ahaayoo ka horreeyay dowladnimada xataa, oo ilaa xilligaasoo kale taariikhda lahaa, oo Ilaahay kuu ronaaye dhulka maanta haddii la dhaho magaalada gobollada intaan la gaadhin, magaalada Muqdisho dhismaha ku yaalla kala barh lahaa baa jira. Waxaa kow ka ah ninka la yidhaahdo Jirdo Xuseen baa ka mid ah. Waxaa kaloo jira ninka la yidhaahdo Bashiir Yarow oo isaguna magaalada Muqdisho guryaheeda badh leh. Waxaa jiray rag la yidhaahdo hebel Uunlaaye oo asagana la yidhaahdo oo Kismaayo dhulka wax ku lahaa. Raggaasoo dhan lama sheegin. Markii la yidhaahdo kuwa maanta nool ee jooga, markii la yidhahdo ganacsada Soomaalida, markii la yidhaahdo dowlad dhulka galbeedka ama Etoobiya oo dhan isku wada dar, waxaa laga soo qaatay wax saameyn ku leh Axmed Shide oo ah guddoomiyaha xisbiga Soomaalida ahna wasiirka maaliyadda Etoobiya, iyo ninka la yidhaahdo Mustafa Cagjar oo shalay yimid. Dadka wax qoraya, bal dadka wax qoraya ee Mustafa Cagjar usoo qaatay inuu yahay nin Soomaalidu hadal hayso, dee waayo may waala yihiin? Yaa hadal haya Mustafa Cagjar? Mustafa Cagjar wuxuu guddoomiye ka yahay meesha gobolka Soomaalida ayuu guddoomiye ka yahay oo loo soo magacaabay. Haye, okay, aan usoo noqon nimanka taajiriinta Soomaalida. Markii yidhahdo galbeedka Etoobiya, waxaa jira nin la yidhaahdo Xoogsade oo Isaaqoo Habar Awala. Waa ninka ugu hanti badan waddanka Etoobiya ay ku nooshahay 110-ka milyan. Etoobiya tir ahaan waa 110 milyan dadka ku nool. Macal ummadda waddanka u dhalatay Etoobiya, hal nin oo Sacuudiyaan yidhahda Alcamuudi ayaa u lacag badan. Ninka ku xiga ee lambar tuuga ku jira waa nin Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Xoogsade. Waan kaa qaad, Maxamedow. Hadda iska dhaaf Alcamuudi, waa nin Caraba, waddan kooban dhalin wuu ka tegaya, laakiin number one ninka madow ee dhulka ugu taajirsan waa nin Soomaaliyeed. Waa ninka dekadda Jabuuti ee u shaqaysa gebigiisaba. Magaalada Jabuuti markaad joogto ilaa iyo Diridhabe, baabuurta way ku jirayaan saamtareelada, sida qashinkii bay u qulqulayaan. 2008-dii baabuurtiisi waxay gaadhayeen 600, 6000 iyo intaas oo saamtaree oo bahlada jiida ah oo qaada raashinka dekadda Jabuuti. Ninka u furanta waa asaga, waa Xoogsade. Waxaa jira nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Boore oo ah reer Jabuuti, asaguna taajira. Waa ninka dacwaddii yarayd waa dhaweytu Jamhuuriyadda Jabuuti la galay. Markii dacwad lagu soo oogay, 200 oo bilyan baa kaga luntoo dollar. Hadda eeg, dacwaddii waxaa kaga luntay 200 oo milyan oo dollar baa kaga luntay Cabdiraxmaan Boore, ninka yidhahdo reer Jabuuti ee ganacsadaha weeye. Halkaa laguma sheegin. Hadda eeg, 100-ka qof ee lasoo bandhigay laguma sheegin labadaa ninee nool, iska daa kuwa dhintay. Haye, kuwa kale taajiriinta maanta joogana waxaa weeye ninka la yidhaahdo Dahabshiil. Way sheegeen, waayo Dahabshiil qayb ayaga ka mid oo irsaaqaa waxbay ka cunaan, laakiin kaan irsaaqin ma sheegayaan. De kaan irsaaqin ma sheegayaan, waayo lacagta loo goosanaya hadday Dahabshiil sheegi waayaan. Dhalinyarada barnaamijkan soo gudbisay lacagta laga goosanaya, Dahabshiil baa lacagta ka goosanaya hadday sheegi waayaan. Okay, waxaan usoo noqonaa intan kale ee gudaha ku jirta. Indho Deero, ninka laad Indho Deero, magaalada gobol Somaliland qaybta bari o dhan asagaa haysta. Qaybta bari markii runta laga hadlo asagaa haysta, ilaa iyo Garawada, Garowe ilaa iyo inta kasoo rogmato, inta Berbere u dhaxaysa. Dee raashinka laga cunay irsaaqada taalla isagunbaa keena. Ilaa haddaa lasmeyn dhatiraya mogta, runtaa laisku sheegaya. Waxaa jira nin yidhaahda Omar. Hadda eega taariikhdan Omar. Omar waa ninka keligii u bareeray inuu gobollo dhan oo abaare ka dhacaan caawiyo. Hadda eeg, gobollada bari oo dhan ee Somaliland barigeeda oo dhan ay abaare ka jiraan, keligii baa wallahi caawiyey. Taariikhda ku jirta YouTube-kaad ka helaysaa. Asagoo intaas oo saamtareel oo raashin intuu u raray oo yidhi bil iyo ka badanba intay cun lahayn anaa bixinayo, Omar buu ahaa. Wuu joogaa, waa reer Hargeysa, asagana wuu jiraa. Waxaa kaloo jira rag badan oo ganacsato ah, inkastoo dadku in garanaynin, laakiin ka dhex shaqeeya Somaliland iyo Jabuuti. Waxaa ka mid ah ninka yidhahdo Baxsane ayaa ka mid ah. Hargeysa dabaqey weyn buu ku leeyahy, waan garanayaa. Ilaa nink meesha la yidhahdo Ibraahim Dheera jira, asuu reer Jabuutiya laakiin asalkiisa reer Somaliland ah. Kulli waa isku dad waxaan oo dhan.
Dadka ganacsatada Soomaaliyeed baa jiray. Haddii la yidhahdo waxaa la sheegaya ganacsato ayaa la sheegayaa. Okay, waxaa la yidhi waxaa lasoo qaadanayaa dadkii 100kii sano, 100kii lasoo dhaafay. Hadda eeg, waa hal 100 sano ma yara. Dadkii taariikhda ku lahaa baanu sheegaynaa bay yidhaahdeen. Koob weynoo shaahan cabaya, waayo anigii ogaadeen kasku dhaqan baan nahay, koob weyn baan cabnaa. Bismillaah. Laakiin waana laga darayay, gaaljecelkaa naga daran, geleyda kale naga daranay. Markii la yidhaahdo 100kii sano taariikhdii baan ka sheekaynaynaa, 100kii sano markii la yidhaahdo aan ka sheekayno taariikhdooda, waxaanu ka sheekaynaynaa ummadda nooc walbay ahayd. Waxaa jiray rag maanta taariikhdooday ku qoran yihiin waddanka meel kastoo magac loogu daray oon haddana la sheegaynin. Waxaa ka mid ah aabbihii aqoonta Soomaaliyeed, Maxamuud Axmed Cali. Waa 100kii sano gudaheed, ma ahayn dee waagii 800 sano ma ahayn, waa boqolkan sagaa 100kii lasoo dhaafay ayuu ka mid ahaa, laguma xusin meesha. Waxaa jiray markii laga soo qaadayo, waxaa la sheegay rag xildhibaano Kenya ka iyo meelaha xildhibaano ka iyo nin taliya ciidan ahaa iyo waxaasay meesha la yimaadeen. Waxaa kaloo jiray ninkii Soomaali isagoo 20 jir ah jaamacad ka qalin jebiyey. Ma garanaysaan idinku? Isagoo 25 jir ah ayuu jaamacad ka soo qalin jebiyey. Waana ninkii dhaqaalaha Soomaalida waagii dowladdii Somali Republic jirtay ummadda Soomaaliyeed wada lahayd ninkii dhaqaalaha u dejiyey buu ahaa, oo ahaa wasiirkii maaliyadda xilligaas, kuna saxiixan shilinka Soomaaliga. Hadda eeg, lacag Soomaaligii xilligaa la isticmaalay ninka ku saxiixan weeye. Haddana ahaa ninka ugu taariikhda dheer hadday noqoto halgan iyo siyaasad, haddana noqday madaxweynihii Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Siiraanyo. Dadku hadalka waa iska yidhahdaan, laakiin ma hubsadaan. Nin maanta Soomaali ka aqoon badan Siiraanyo dee ma jiro. Siiraanyo nin ka aqoon badan kuwan hadda wax soo dhigay, macnaha waxay u quuri waayeen, macnaha madaxweyne Somaliland buu noqdo, maaragtay, qayb macaarada weeyo, ha soo qaadanina, macnaha Xamar dowladda Soomaaliya ka baqayaan. War ha ka cabsanin, qofka wuxuu yahay sheeg, qofka wuxuu yahay sheeg. Saraakiishii xataa waddanka hadday rabaan wax u taraan ama ha qarribaan, waa la sheegi karaa taariikhdooda. Caydiid yaa ka saamayn badnaa? Lama sheegin. Jenaraal Caydiid oo Maraykan la dagaalamay oo Maraykan raadinayo oo madaxiisa u dhimatay dhowr 500,000 oo Soomaaliyeed lama sheegin. Marka maxay noo sheegayaan dadka maanta dhahaya Soomaali baa waxbaa 100kii sana dadka ugu taariikhda badnaa soo bandhignay? Haye, sayidkii baa la sheegay, sayidkii ayaa la sheegay. Haye, Axmed Godane oo diyaarada Maraykana lagu dilay lama sheegin. Maxay isdhaamaan? Labadu waxay laba nin oo lala dagaalamay ahaayeen, laba nin oo wadaaddo ah oo lala dagaalamayo ayay ahaayeen. Haye, sayidkii waa la yidhi, waa la sheegay, waayo xilli dadku Soomaalida markay halgan u baahnaayeen buu sayidku kusoo beegmay. Kanna wuxuu kusoo beegmay xilli aan halgan loo baahnayn, laakiin waa fikir ahaan waxay ku dhaqmeen waa same shit wey, in dadka xoolahooda la boobo, in dadka la laayo, in maarata hab diiniyana loo sheego. Waa waxay ka midaysnaayeen, waxay ku kala duwanaayeen ma jirin. Markii la yidhaahdo sayidka iyo ninkii la yidhahdo Ina Godin waxba ma kala duwanayn. Waxaan usoo noqonayaa haddii la yidhahdo fanaaniinta Soomaaliyeed ama raggii siyaasiyiinta ahaa, tusaale ahaan markii laga soo tago guddoomiyaashii, raggii wasiirada ahaa xataa weligoodaan dhicin, waxaa ka mid ahaa ninka yidhaahdo Cabdi Warsame Isaaq. Wuxuu ka mid ahaa 25-ka nin ee afgembiga ka dambeysay ayuu ku jiray Cabdi Warsame Isaaq. Wuxuuna ahaa wasiirka aan weligii dhicin. 21-ka sano Siyaad Barre meesha joogay wasiir buu ahaa. Sanadka u dambeeyuu ka baxo mucaarad noqday mooyaane, intaa weligii xilka wuu hayay. Soomaaliya o dhan baa taqaana. Waxaa ka mid ah xataa rag badan oo Soomaaliyeed, sida in Cumar Jees oo kale ayaa ka mid ah, Axmed Cumar Jees. Rag anugu qabiil kuma xulanayna dadka, laakiin way jireen dad Soomaaliyeed oo waxtar leh way jireen. Markii la yidhaahdo Kuwan maanta nool, Cabdi Xaashi Cabdullaahi markii la yihahdo guddoomiyaha aqalka sare, waa nin Soomaaliyeed oo ku dhashay xagga magaalada Harar, wax kusoo barto, reer Somaliland ah. Waa nin Soomaaliyeed, waa ninka wadaniyadda ay ka dhab tahay wey. Ninka wadaniyadda ay ka dhabtay waa halka uu fadhiyo ee dadkiisii reerkiisiba uga soo tegay wadaniyad Soomaaliyeed ee kasoo cararay dhulkiis kasoo haajiray. Laguma qorayo taariikhda, lama qorayo. Markii la yidhaahdo Soomaalidii ugu saameyn badan, maalintaas soo aqliyaysay ilaa maanta Faysal Cali Waraabe waan maqlay. Maalintaas soo aqliyaystay iyo maanta madaxayga ciraa soo geli rabto. Intaa Faysal Cali Waraabe waan maqlay. Haye, saameyn ma laha mi asagu? Bal Faysal Cali Waraabe imise madaxweyne oo koonfur laga sheegay buu kaga takhalusayba intuu soo taagnaa ay rawaxeen. Haye, Cabdiqaasim wuu ka horreeyey Faysal Cali Waraabe. Cabdiqaasim buu ka horreeyey, Cabdullaahi buu ka horreeyey, wuxuu kasii horreeyey meesha la yihahdo Ilaahay kuu ronaayeen Sheekh Shariif, gebigooda kan maanta Xasan Sheekh, Farmaajo, waxaasoo dhan wuu kasii horreeyey ninka la yihahdo Faysal Cali Waraabe. Haye, ilaa maalintii xilka joogay ilaa ka hor wuu joogay. Waa ninkaa xisbiga watay, Ilaahay kuu ololeynayey, Ilaahay kuu mashruuciisa watay ee saamaynta lahaa wey. Oo guddoomiyaha xisbi waa weligiiba kuma jiro meesha, kuma jiro. Cabdiraxmaan Ciro oo ah guddoomiyaha baarlamaanka 12 sano Somaliland ka ahaa, ahna hadda guddoomiyaha xisbiga, kuma jiro. Marka waxa la isku sheegaya maxay tahay? Waxa la isku sheegaya maxay tahay taariikhda? Okay, dadkii Soomaaliyeed ee koonfurta kasoo halgamay lama sheegin. 100kii sannadood Talyaani meesha baryo ku imaan, dagaal buu ku yimid, rag buu kula dagaalamay, rag buu laayay, rag baa badda webiga lagu daadiyey, rag baa ilaa hadda waxaan ku yidhi joogaan carruurtoodii raggii laga laayay. Waxaa ka mid ah sheekh ninka la yihahdo Abikar Cabdi Gaafle oo ah nin Biyomaal ah, ninkii Talyaaniga calankiisa inuu ka taago dhulka Soomaaliyeed u dilay, nin Biyomaal u ahaa. Haye, magaalada marka nin Talyaani markuu calanka tahay, ninkii adduunka u taariikhda badnaa waddanka Talyaaniga, saraakiishiisi koonfur bay ahayd meesha dhibaatada kusoo gaadhay. Rag baa joogay waagaa dagaalamayay. Markii la yidhaahdeen ninkii xornimada ummadda Soomaalida, markii la yidhi ninkaa ilaa keentaan ka tegi mayno, nin baa naftiisa u huray inay dadka xor noqdaan. Hadda eeg, nin baa la dilay, nin caddaana la dilo xilliga gumaystaha. Ninkii gumaystihii wuu bixi waay. Waxaa ilaa ninkii la keeno ninka dilay ma baxayno. Nin kaloo Soomaaliyeed xoolodhaqataa ree Marka ah, magaalada Marka agagaarkeeda ayaa yimid. Wuxuu yidhi, "No, nimanka maxay u bixi laayihiin?" Waxaa la yidhi nimankii nin bay doonayaan. Oo muxuu ahaa? Dee ninkaa nin dilay ayaa dhowr cishaa la wareegay, wuu soo noqday, way joogaan. Miyay bixin miyaa nimankii? May, way joogaan. Aniga wayu ninka dilay. Hadday ummadda Soomaaliya dhulka ku nool xornimo helayso, aniga wayuu yidhi, hay dilaan hana baxaan. Sidii bay nimankii ku tageen. Ninkii maskiinka ahaa ee naftiisa u huray ummadda islaamka ah inay xornimo hesho lama sheego, lamana raadiyo. Waa taariikhda macnaha ka jirta koonfur in inta badan dadka waxtarka la qariyo. Okay, aan u soo noqdo xagga fanaaniinta. Fanaaniinta markaan usoo noqdo, dadka ugu taariikhda dheer waxay ahaayeen boqorka codkaa joogay Maxamed Suleymaan Tubeec, boqorada codka Xaliimo Khaliif Cumar Magool. Lama sheegin. Abwaaniintii Soomaaliyeed Cabdi Maxamed Amiin baa jiray, lama sheegin. Rag badanoo waxaa jira fanaaniin ah, abwaaniina, sida Mustafahan hadda joogo, Mustafa Xaaji Cilmi joogo Iskuudhan, rag ayaa jiray. Marka taas macnaha waxay muujinaysaa taariikh xumada laga dheefo taariikhihii Soomaalida bataatam si u dhacdo. Marka haddaan taariikhda waxay tahay runta laga sheegaynin, in la iska daayaa wanaagsan. Markii lasoo qaatay nin xildhibaan Kenya ka ah, xildhibaan ah, iyo nin Ilaahay kuu ranay taliye ah, taliye ciidan soo noqday, iyo nin guddoomiye gobol ah, Ilaahay kuu ranay saas noqdo, ummadii kale ee jiritaankeeda meesha ka baxaya. Abwaaniintii Soomaaliyeed, culimadii Soomaaliyeed lama sheegin. Iska daa kuwan kale waxaan adduunyada ah, culimada Soomaaliyeed maa lasoo bandhigo? Culimada maa la yidhaahdo war inta sheekhaas ilaa sheekhaas 100-ka ninba culimo ahayd maa la dhaho? Maasha Allah wey. Marka taas waxay muujinaysaa taariikh xumada mar kasta laga dheefo reer koonfurka ay dheefaan wey. Marka hadda lahado reer koonfur Markaan leeyahay dadka hadda la sheegay koonfur wayba ku yaryihiinba, dadkii koonfur usoo halgamo dhanba lama sheego, lama sheego. Marka taas ee hadda nimanka soo bandhigeen waxaan leenahay wax ka jiraa ma jiraan. Haddii la yidhahdo reer Soomaalida, dad baa hadda odhanayo reerkiisaa ku yar, kuma yara, wallahi waa kuwa ugu badan, oo tii yaree shalay askariyadda ahayd baaba ku jirtaba. Iska daa tii yaree shalay askariyadda gabadha ahayd baa ku jirta. Hadda eeg, tan taliyaha booliska ahayd, taliya ku-xigeenka booliska ayaaba dhex muuqataba intaa cid kale weyn la gaadhay. Janaan dhaga badan baa ka maqan. Haye, waayo marka dadka taariikhdooda la sheegaya la xusayo. Marka waxaan leeyahay arrinkaas arrin anigu Soomaali cuntamaya maaha, waana arrin khaldan weeye. Cidda aaminsan ayadaa la khaldan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.